Gegada diyaarada Cigaale magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdiwahaab Cumar Xaaji Daahir oo ka mid a madaxda dhaqanka ee reer Somaliland. Xubnihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyeyna waxaa horkacayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, xubno ka mid a madaxda dhaqanka ee reer Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno kale. Intii ay socotay munaasabadii soo dhoweyntiina, halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo suldaanka lagu soo dhoweynayo. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Waxaa weeye suldaankan waa suldaan da'yar, muddo yar oo kooban ayuu saldanadda hayay. Qiimihiisana waxay ka garanaysaan dadka meesha isugu yimid. Suldaankii guud ee Somaliland oo dhan baa jooga, cuqaashii mudakarka ahayd baa jooga. Taasi waxay muujinaysaa qiimaha uu leeyahay. Qof waliba qiimaha uu leeyahin baa dadku soo dhoweeya. Marka waa nin yar, waa nin buuxiyey kaalin bannaanayd ayuu buuxiyey. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa, sidaa loo sheegay, waddankii oo rooban oo nabadahoo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir, dalka dabaddiisa ku maqnaa. Waxaan leenahay, suldaan, dhulkii oo roobka hore oo barwaaqada oo caanuhu isgaareen ku soo dhowow. Dalkaagii iyo dadkaagiiba way kuu baahan yihiin, waanu gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Suldaanku waa nin aad u qiimo badan, isagoo intan ka yar ayaana runtii aan debidhaantiisa arkaynin. Nin aad u qiimo badan oo intiisa ka weyn weeye. Suldaan, mar labaad waxaan ku leeyahay welcome.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Cumar Xaaji Daahir.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareyd. Waxaanu leenahay, suldaan, ku soo dhawow dalkaagii hooyo oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay uu nabad keenay.
Maanta halka waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareyd oo muddo xoogaa naga maqnaa. Waxaan leenahay, soo dhow, kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow gurigaagii.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Inta sidii khayr kale Ilaahayna waafajiyo dhammaanteen. Waxaa halkan aan iskugu nimid walaalkeen Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar oo maanta airportka Hargeysa aynu ku soo dhoweynayno. Wax walbana waxaa ka qurux badan isagoo caafimaad qaba oo dalkiisii oo nabada uu ku soo noqday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dharar.
Dhankiisa, Suldaan Cabdiwahaab Cumar Xaaji Daahir oo isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed, ka qaybgalka nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa cuqaasha oo iyaguna nagala soo qayb galay iyo odayaasha kale nagala soo qayb galay. Iyagana waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb galeen. Kulley hadal badan halkan odhan maayo, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanay waddankii oo abaaran ku tegey oo maantana barwaaqa ah. Ilaahay waxaa nooga baryaya inu Ilaahay barwaaqada inoogu wado. Xilli doorashaynu gelaynaa, doorashadii 10 habeen baa ka hadhay. Waxaan dhammaan dadka reer Somaliland ku boorinayaa inay doorashadaa ka qayb galaan ooy dadku noqdaan dad wax doorta, dad wax doorta ha noqdon. Ilaahayna waxaan inooga baryaa in Ilaahay inooga dhigo doorasho nabad qabta oo si ammaana u dhacda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.